Waa galabnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha Abriil sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Beesha caalamka iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada ayaa ku amray ra'iisul wasaare Roble inuu sii daayo afarta kursi ee guddiga doorashada heer federaal ee hore xayiraadda u gelisay. Waxaa maalmahan socday cadaadis ballaaran oo ay beesha caalamka ku haysay xafiiska ra'iisul wasaaraha, la taliyayaashiisa iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID oo ku aadanaa in si deg deg ah weliba shuruud la'aan ah loo sii daayo kuraasta la xayiray. Kuraastan oo uu ka mid yahay kursiga ugu hadalhaynta badan ee Hob 86 ee uu kusoo guulaystay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo uu khilaaf xoogan kala dhexeeyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, ayaa la tuhunsan yahay in hakintooda ay siyaasad ka dambayso, si gaar ahna kursiga Fahad Yaasiin. Beesha caalamka ayaa luuqad adag kula hadashay dhinacyada Soomaalida, islamarkaana cadaadisku uu 24-kii saacii lasoo dhaafay ku kordhay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal. Shir muddo saacadaha ka socday hoteelka Dekaley oo dhex maray xubno aad ugu dhow ra'iisul wasaaraha, sida wasiirka waxbarashada Injineer Cabdulaahi Carab, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala, gudoomiyaha guddiga FID ku-xigeenkiisa iyo xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka oo loo xilsaaray inay kasoo tala bixiyaan go'aanka laga gaarayo kuraasta iyo sida loogu lug bixi kara cadaadiska reer galbeedka. Cadaadiskan caalamiga ah kadib, xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa go'aansaday in xubno ka tirsan FID loo diro maanta magaalada Baydhabo, kadibna ay sii daayaan kuraasta xayiran, iyada oo loo muujinaya in xal ka baxsan beesha caalamka la gaaray. Xubnaha ka tirsan safaaradaha UK, Maraykanka, Midowga Yurub iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee howshan garwadeenka ka ahaa ayaa aaminsan inuu dhaqaaqay tareenka doorashada, xafladda dhaarintana ay wakhtigeeda ku dhacayso, ayadoo la filaya in kuraasta la fasaxo galabta ilaa iyo caawa ama saacadaha hore ee beri subax. Maxkamadda sare ayaa iska diiday dalabkii ka yimid garyaqaanka guud ee dowladda oo ku saabsanaa dacwad uu qortay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kursi xildhibaannimo uu ka soo qaatay magaalada Beledweyn. Qoraal ka soo baxay maxkamadda sare ayaa meesha looga saaray wakhti dheeraad ah oo uu dalbaday garyaqaanka guud, iyadoo hal maalin ku kordhisay muddo 48 saacadood ah oo ay horey ugu qabatay in lagu keenay jawaabta dacwadda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wararka ayaa sheegaya in maanta ay ku eg tahay wakhtiga ciriiriga ah ee maxkamadda sare ee amarka ku bixisay in laga soo jawaabo dacwadda uu qortay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo guddiga doorashooyinka ku haysta inay ka hor istaageen kursi xildhibaan oo loo doortay. Maxkamadda sare ayaa la filayaa inay saacadaha soo socda ku dhawaaqdo in wax khalad ah lagu haynin kursiga uu ku soo baxay Fahad Yaasiin markii jawaab laga waayay dhinacii haystay ee FID, sidaasina uu ku fasaxan yahay, taasoo ah qorshe hore loo diyaariyey. Wafdi ka socda guddiga doorashada heer federaal ee FID ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo halkaasi u taga xal u helidda cabashada maamulka Koonfur Galbeed. Wafdiga waxaa hogaaminaya guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf, waxaana socdaalkooda uu yimid kadib wadahadallo dhex maray wakiilada beesha caalamka, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo culeys lagu saaray in xal loo helo kuraasta ay laaleen guddiga doorashooyinka heer federaal. Xogta aanu helna ayaa sheegaysa in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen uu ku dhegan yahay hal shardi oo ah in guddiga FID ay sharci ka dhigaan doorashadii labada kursi ee Hob 103 iyo Hob 204, isagoo ogol in dib loogu celiyo doorashadii kursiga Hob 154. Lafta Gareen ayaa shardigani ku xidhay wafdi xildhibaanaha oo tagay magaalada Baydhabo, kuwaasoo uu hogaaminayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wuxuuna beeniyey inuu difaacayo kursiga uu ku soo baxay Fahad Yaasiin ee Hob 86. Haddii la fuliyo rabitaanka Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ka dhigan in meesha laga saaro dacwaddii ka taagneyd kuraasta ay u tartami lahaayeen guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Wararka ayaa sheegaya in kadib culeys ay wakiilada beesha caalamka saareen ra'iisul wasaaraha uu arrintan u xilsaaray guddoomiyaha guddiga FID, iyadoo la isku afgartay in xal laga gaaro saddexda kursi ee guddiga FID ay ku celiyeen maamulka Koonfur Galbeed. Rajada laga qabo in heshiis laga gaaro kuraasta ay isku hayaan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inay fiican tahay xilli labada dhinac lagu riixayo inay heshiis gaaraan. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay tallaabadii uu qaaday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo lacag malaayiin dollara u fasax xukuumadda Hargeysa kadib dabkii xoogganaa ee dhawaan ka kacay suuqa weyn ee Waaheen. Ugu horrayntii Barkhad Batuun ayaa ku bogaadiyey madaxweyne Muuse Biixi inuu guddoomo lacagtaasi si loogu gurmado shacabka ay dhibaatada soo gaartay. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay go'aanka aad qaadatay, inaad hantidaasi ummadda Somaliland u keentay, inaad gobonimadaasi samaysay, inaad siyaasaddii iyo xifaaltankii Soomaaliya naga dhexeeyey meel iska dhigtay, ayuu yidhi Barkhad Jaamac Batuun. Sidoo kale waxa uu si ballaaran ugu mahadceliyey dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo isaga lacagtaasi u fasaxay Somaliland. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa shaaca ka qaaday in Roble uu sameeyey wanaag, islamarkaana ay tahay in loogu mahadnaqo, iyadoo halkeedii ay tahay siyaasaddii la isku hayay. Waxaan rabaa inaan halkan baaq ugu diro una mahadceliyo dowladda Somaliland, ra'iisul wasaaraheeda. Maalintii uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya naga qaldanaa ninka la hadlay aniga ayuu ahaa. Maalintii uu wanaag inoo sameeyeyna waxaan leeyahay waad mahadsan tahay ra'iisul wasaare, ayuu mar kale ku yidhi hadalkiisa xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
ay xiriir toosa la sameeyeen Muuse Biixi, iyaga oo la wadaagay dareenkooda siday ugu xun yihiin dhacdadii suuqa Waaheen. Waxaana kadib ra'iisul wasaaraha u diray lacag hore looga xayiray Somaliland oo lagu diray 1 milyan oo dollarka Maraykanka oo ay iska soo aruuriyeen ganacsatada Soomaaliyeed.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media qeybihiisii hore. Haddii aad daawada ku cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe inoo saar oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Madaxweynihii hore Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hadlay khilaaf ka hareeyey natiijada la diiday ee doorashada afar kursi oo saddex ka mid a laga soo doortay Koonfur Galbeed iyo kursigii Beledweynuhu ka soo qaatay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waare ayaa ku taliyey in wax kastoo dhaca aan la fasixi karin kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ka soo qaatay Beledweyn ee tirsigiisu uu yahay Hob 86, kaasoo sida uu sheegay horseedi karaa in dowladnimada lagu sii dhibaateeyo dadka Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore Hirshabelle ayaa intaasi ku daray iyadoo qaraxu ka dhacay magaalada Beledweyn oo dhaawacay iyo meydkuba ay bannaanka yaalaan ayaa kursigaasi la boobay, waana la yaqaanaa cidda codaysay cidda ay yihiin. Haddii la fasaxo kursigan, waxay ka dhigan tahay inaan aqbalnay waxa dadka Soomaaliyeed ku kala tegi karaan oo walaalnimada iyo islaamnimada aan ku jirin. Waare ayaa sheegay in beesha kursigaas iskale reer Xasan ay tahay culimo reer Hiiraan ay jecel yihiin. Waxaan isqabadsiin laahay dadka kursigaas iskale dhaqankooda suuban ee soo jireenka ah. Haddana waxaan arkay odayaal dhahaya kursigaas annagaa iskale, annagaana bixinay. Walaalayaal, dhaqanka ninka kursigaas soo qaatay dhaqankiina ma aha, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Maxamed Cabdi Waare. Dhanka kale, Maxamed Cabdi Waare ayaa soo jeediyey in la fasaxo saddexda kursi ee Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu soo doortay ee guddiga doorashooyinku doorashadoodii ay ku tilmaameen kuwo baalmarsan habraacyadii doorashada. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa qaybo ka mid a ka taagan xaalad adag oo la xidhiirta dhanka ammaanka, taas oo soo wajahday dadka deegaanka islamarkaana sababtay barakac ka socda qaar ka mid a xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir. Degmada Dharkinle ee gobolka Banaadir ayaa ka mid a degmooyinka laga barakacay kadib markii ay ku soo bateen ciyaal weerada oo ku hubaysan midiyo islamarkaana dhibaato xooggan u geysanaya shacabka ku dhaqan degmadaasi. Dadka deegaanka ayaa habeenadii lasoo dhaafay la kulmayey dhibaatooyin argagax leh oo ay u geysanayaan kooxahaasi hubaysan islamarkaana qaybta ka ah ciyaal weerada kusoo badanaya degmooyinka magaalada Muqdisho. Arrintan kuma koobna degmada Dharkinle ee gobolka Banaadir, waxaana sidoo kale ay ka taagan tahay degmooyinka Wadajir, Kaaraan iyo degmooyin kaleoo ka tirsan gobolka Banaadir. Waxaana arrintaasi ay saameyn ballaaran ku yeelatay shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho oo xilliyada qaar ay dhacdo in naftooda halis badan ay u geystaan dhallinyaradaasi. Si kastaba, laamaha ammaanka ayaa u muuqda inay ku guuldareysteen wax kaqabashada dhacdooyinka kusoo badanaya magaalada Muqdisho, kuwaasoo kusoo laalaabanaya caasimadda bilooyinkii lasoo dhaafay. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkaad ka daawanayseen channelka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta.